Maanta, indhaha Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka waxay si gaara ugu jeedaan magaalada midnimada caanka ku ah ee Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta halkaasi uga qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood, safarkiisa kuma koobna ka qaybgalka caleemasaarka oo qura, waxaase ku hoos duugan qorshayaal kala duwan, iyadoo safarkiisa uu ku soo aaday xilli aad u xasaasi ah, caalamkana ay isha si gaara ugu hayaan waqooyiga Soomaaliya. Dhinaca kale, gobolka Awdal ayaa noqday xudunta isha lagu hayo ee siyaasadda Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u muujisay rabitaankeeda ah inay ka shaqayso dhismaha maamul hoos yimaado dowladda federaalka oo laga hirgeliyo Awdal, arrin ay Somaliland u aragto khatar toosa oo ka dhana jiritaankeeda siyaasadeed iyo mid dhuleed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hoggaanka u hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay xoojisay saamaynteeda waqooyiga, waxa uu kala furfuray Somaliland, maamulkii labaad ayuu ka dhinac dhisayaa. Mana ahan qorshahan mid hal mar la bilaabay. Haddii uu horay Madaxweyne Xasan Sheekh ugu soo guulaystay dhismaha maamulka Waqooyi Bari, hadda waxa uu xooggiisa isugu geynayaa in maamul kale laga dhiso gudaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Hadalladii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu ka jeediyey magaalada Laascaanood ayaa si maldahan u muujiyey in qorshahan aanu ahayn mid cusub, balse uu yahay mid horay u soo socday oo ay ku lug leeyihiin daneeyayaal gudaha iyo dibadda ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka uu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari kadib, waxaa la filayaa inuu xoogga saaro dhismaha maamulkan cusub iyo in Somaliland la saaro cadaadis gudaha iyo dibadda ah si loogu qasbo inay ka laabato lamacaamilkii Israa'iil.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Awdal muddo dheer waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka codsanayeen in dhankooda lasoo fiiriyo oo laga dhigo maamul ka madax bannaan Hargeysa, hoostagana Muqdisho. Hadda waxaa muuqata in reer Awdal baaqoodii laga soo jawaabay oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ahmiyad gaara siinayso. Maxay dowladda federaalka ka damacsan tahay Awdal? Dowladda federaalka Soomaaliya waxay aaminsan tahay in Somaliland lagu wiiqi karo in la kala furfuro oo hadba deegaankii muhiim loo arko maamul laga dhigo, beddelkii dagaal toos lala geli lahaa. Sidoo kale dowladda ayaa aaminsan in qorshahan uu dhaawici karo goonigoosadnimada Somaliland. Qolo kasta oo maamusha Awdal, gaar ahaan Saylac, waxay heli kartaa door istaraatiiji ah oo marinbiyoodka, saamayn badeed iyo xiriir ganacsi oo toos ah. Tani waa sababta Awdal ay u noqotay meel istaraatiiji ah oo hadda lagu loolamayo. Ugu dambayn, arrimaha ka socda Awdal, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh ee Laascaanood iyo qorshaha dowladda Soomaaliya ma ahan dhacdooyin iska yimid, balse waa silsilad isku xidhan oo muujinaysa marxalad cusub oo siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa mid doonaysa inay dib u sawirto qariiradda saamaynteeda waqooyiga, halka Somaliland ay wajahayso imtixaan adag oo aan horay looga qaadin. Balse haddii arrimahan aan loo wajihin si caqli ku dhisan, wuxuu isku beddeli karaa qalalaaso saamayn ballaaran yeesha, kana baxa xuduudda Awdal iyo Somaliland.